Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meelaad caalamka iga daawanaysaanba. Waa Ubaxle Media 24. Waa maalinimo Arbaca, waana 6da bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Halkaad igala socotaanna waa xarunteennii magaalada Birmingham. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceennan galabnimo waxaan idinku soo qaadayaa arrinta xisbiga Kulmiye iyo xogaha intii aan ka raadiyey sida wax u jiraan ee go'aanka maanta uu ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed ee uu muddo 2 sano dib ugu dhigay shirka shirweynihii xisbiga Kulmiye, iyo siyaasiyiin arrinkan ka biyadiiday oo iyaguna ka daba hadlay. Xisbi weyn oo gaamuray oo maxaa la yidhaha qoor weyn fara badani ku jirto, damac siyaasadeed oo fara badan oo kala jaadana leh, waa iska caadadiisa in aragtiyo kala duwani ay xisbiga ka soo baxaan. Balse go'aan qaadashada ayaa wakhtigan waxaa la isku hayaa go'aanku yuu ka go'aa markay xaaladaha qaar taagan tahay. Guddoomiyaha xisbigu wakhtigan go'aan qaadashada ugu dambeeya waa qofka yeelan kara sharciyan, guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed. Balse kolley iyo kolleyba arrimuhu markay halkan oo kala taagan yihiin wadatashi fara badan ayay u baahan yihiin. Go'aanada noocan oo kale ahina kolley waxaan qabaa in iyadoo aan si xooga looga fiirsan inaan lagu dhaqaaqi karin. Guddiga fulinta iyo xubnaha ugu badan ee golaha dhexe iyo back upka xisbiga ama mustambeedka dib loogu noqon karo intaba in wadatashi fara badan laga sameeyo ayay wakhtigan oo kale go'aamadan xasaasiga ahi u baahan yihiin. Waxaa aan runtii xuuraamay, xog raadiyey, anoo markii hore markii aan go'aanku markuu soo baxay lagu dhawaaqay iyo dhowr xubnoodoo ka daba hadlay aan arkay, aan u qaatay in guddoomiye Maxamed Kaahin uu talamaroorsi sameeyey, sidaana go'aanka uu ku soo saaray ama uu keli ku yahay aanu arkay. Runtii werwer badan oo xisbigaana ay arrintaasi anigiyo dad fara badan oo qurbaha ku nool oo dadka xisbiga isu soo ururintiisa iyo dib u dhiskiisa aadka uga shaqeeya, oo weliba aanu cid walba leenahay oo ka midaysannahay oo aan rabno xisbi la wada leeyahay oo haddii eeba ka dhigo talo qaran iyo aragti qaran iyo horumar qaran ku salaysan inaannu xisbiga kala qayb qaadanno. Intayadaasiba runtii go'aankaasi markii hore wuu naga nixiyey, annagoo ku qiimaynay go'aanka soo baxay iyo xubno ka daba hadlay ayaanu aragnay runtii inay ahayd arrin aanu aragnay inay damage xisbiga gaarsiin karto. Balse xuuraan fara badan oo aan runtii aad u raadiyey waxaa ii soo baxday xubnaha hadlay inay iyagu keli ku yihiin hadalkooda, oo xisbigu uu tala ballaarsi fara badan sameeyey, xalna u arkay dibudhigistan. Waxaa la ii sheegay in xisbigu xilligan uu yidhi aynu xoogga saarno inaynu xildhibaanno xisbiga Kulmiye ah oo doorashooyinkan golayaasha aynu kula soo baxno, horta xisbiyahan xildhibaanna ah oo xisbiga u soo baxa, in aynu muranka siyaasigaa iyo qoorweynta madaxa iskula jirta wakhti aynu ku kala saarno aynu siinno, in aynu ka ilaalinno jujuub iyo degdeg ku jira xisbiga si ayna talo aan lagu wada qancin oo xisbiga baabi'isa aanay uga soo bixin. Intaasoo dhan markaannu in badan isla eegnabay kolley xubnihii aan aadka ula xidhiidhay ila soo socodsiiyeen. Waxaanu runtii xubno badan oo aan ballamiyey saaka markii go'aankani soo baxay oo dadkii runtii aanu aadka uga wada shaqeynayna arrimahan ahaa.
Oo North America, Imaaraadka, Yurubta kale, Ingiriiska ka baxsan jooga, oo runtii dadka aanu xisbiga arrimihiisa aadka uga wada shaqeyna ah, oo aanu markiiba si deg dega u wada qaadanay, annagoo qiimaynay go'aanka, maxaa la shirka dib loogu dhigay iyo xubnaha ka daba hadlay oo aan markiiba u aragnay annagu damage xisbiga gaadhay, ayaa waxaan isla qaadanay inaanu halkan aan isugu keeno xubno badan oo taladooda ka soo dhiibta, oo inay xisbiga si loo turo ka dhiibta, in tala maroorsi aan cidna ku maroorsanin ka dhiibta, in Maxamed Kaahin iyo madaxweynihii hore Muuse Biixi labadaba halkan canaan looga diro oo la yidhaahdo dee Madaxweyne Muuse Biixina lagu canaanto in uu maanta talada xisbiga wakhtigii madaxweynihii ka horreeyey, dee Alla yarxam, Ilaahay naxariistan ha ka waraabiye, markay taladu ka murugto xubnaha xisbiga ku hadhay, dee wuu kala hagaajin jiray oo wuu isu jiidi jiray. Marka kolley madaxweynaha Muuse Biixi Cabdina inuu isu jiido oo xisbigii aanu noqonin xisbi dee aan isaga ka dambaynin uma qurux badna, ee waxay ahayd inuu isu jiida isagana taladu ay ku soo urureysay. Maxamed Kaahinna markii hore annagoo aragnay tale uu keligii qaatay ama magaranaysa cid xisbiga ka baxsanay ay qayb ku leedahay, isagana waxaan jeclay inaanu idhaahno arrintu xisbiga dhexdiisa iyo dadkii iminka xisbinimadu ka wada dhexaysay yay dhaafinoo go'aan aanad xisbiga danu ahayn ha qaadanin. Waxyaabahaasoo dhan baan runtii isu geegeynaynay oo aanu xubnahaas inaanu ka wada hadalnay aanu doonaynay. Ballanka iyaguna saasoo ahaa. Laakiin wadatashigii aanu gudaha la samaynay iyo xogtii aanu raadinaba waxaa nooga soo baxday in horta taladan guddoomiye Maxamed Kaahin soo saaray ay ahayd tale laga fursan waayey in dib loo dhigo. Haddii ma garanaysa wax kale soo baxaanna, sida wararkana lagu siiyey, waxay noqonaysaa in dib looga fadhiisto oo mar kale haddii wax isbedelayaan dee laga wada fadhiisan karo. Laakiin wakhtigan loo arkay xalka ugu wanaagsan ee xisbiga, wax Maxamed ku koobanna aanay ahayn, ayaa horta warka aanu ku helay. Warar baa sheegaya in madaxweynihii hore mudane Muuse Biixi Cabdi isaguna qorshe gaarahoo uu watay ay jirto oo la leeyahay isna wuuba ka daba hadlay oo wuxuu yidhi Maxamed iyo guddoomiyaha iskumaanaan ogeyn in shirka dib loo dhigo, maxaa la yidhaahdaa, raallina kama nihina shirkii dib loo dhigi maayo, Oktoobartiisii ayuu dhacayaa. Ma jirto madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi oo hadlaya oo hadalkaasi afkiisa ka soo baxaya inaanu aragnay, laakiin wararka unbaa waxa leeyahay ilo xogogaala ayay ku ekaayeen. Ilo xogogaalana mar haddii aan madaxweynahii hore afkiisa aanan ka haynin, annagu xogta ku darsan mayno oo odhan mayno madaxweynuhu isaga. Madaxweynihii aanu rabnay inaanu halkan fariin uga dirno, aanu idhaahno mudane madaxweyne, xisbigii aad madaxweynaha ku noqotay, raggii ku dhisay ay ku hadheen ee kula la joogaan, inaad isku ilaaliso oo isku waddo oo aad musdambeed u noqotaa lagaaga baahan yahay, madaxweyne aanu ku odhan lahayn. Waanu qaadan kari weyne. Haddana hadallada odhanaya madaxweynaha, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laftiisa ayaa qayb ka ah in sidan khalkhal u dhaco. Marka arrinkaana mar haddii aanaan madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi afkiisa ka haynin ay tahay uun waa ilo xoogaala yidhi iyo waxaasaa yidhi, kolley annagu qaadan mayno intayadii isku xidhnayd ee lexjeclada xisbi waday ee dadkii kala lumay dib isugu soo ururintiisa ka shaqaynaysay ee doonaysay in xisbigii sidiisii uu ahaa uu dib ugu soo noqdo. Warar baa noo sheegaya oo la odhanaya waxyaabaha runtii xisbiyahankii oo cid walba leh oo reer walba leh ay isula qaateen in xisbiga dib in shirarka dib loo dhigo, inay soo baxday qorshe ah in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu watay arrin ah in laga dhigo musharaxa xisbiga ee Saajin madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkana laga dhigo ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, Cusmaan Badmaax, in madaxweyne ku-xigeenkana laga dhigo, guddoomiyaha xisbigana laga dhigo Maxamed Faarax ninka la yidhaahdo. Saddexdaa xubnood oo marka Saajin oo dee golihii wasiiradii hore ka mid ahaa laga reebo, labada xubnood ee kaleba ay yihiin laba xubnood oo hadda xisbiga ku cusub macnaha, oo dee dadkii effortka faraha badan iyo xisbinimadii dee ilaa xilligii Kulmay soo bilaabay aan yacni timeka iyo wakhtiga ku lahayn ay ka mid yihiin, ayaa wararka aanu helay sheegayaan in xubnihii xisbiga ee iminka xisbiyahanka ah ee xisbiga jooga ee soo saaray ku tabcay inuu soo noqdo Ay aada uga xumaadeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu koox cusub dusha kaga keeno. Arrinkaasoo runtii isaguna qayb ka mid ah wararka isdhaafaya oo aanaan dee xogtiisa dhabtaa weli helin ayaa nalagu siiyey iyaduna inay tahay iyaduna version jira oo dhinac socda arrimahan iminka meesha taagan. Balse waxa uun xogtii ku soo ururtay in dibudhaca xisbiga maanta ay xisbiyahankii iyo golihii fulinta badankoodii iyo golihii dhexe badankoodii iyo dadkii xisbigan soo saaray ee ku tabcay ee ilaa imika gacanta kula jira ee weliba galbeedka Hargeysa u badan inay qayb ka yihiin in arrintan inta xal loo helayo shirku uu dib u dhaco ay xal u arkeen, oo aan xubno muhiima warkan ay naga soo gaadhay. Marka waxaan leeyahay reer Kulmiye, asxaabtii maanta aanu isku ogeyn inaannu tala canaana dirnana, markaanu xogaha helnay dib baanu u dhigannay. Warbixintana imilaa imika intaanu ku haynaa waa intaa. Waxaase naga go'an annagoo aan haddii ay xisbigu xataa kooxo noqdo aan noqonaynin kuwo koox gaara ku calaamadsan ama koox gaara u hadla aanan noqonaynin. Waxaanu diyaaru nahay inaannu mar walba ahaano kuwo ka shaqeeya isu jiidka xisbiga. Haddaannu qurbaha joogno inaanaan ahaanaynin kuwo kooxo kala raacaya, kuwo xisbigu inuu baaba'o qayb ka noqonaya, ee noqonaya kuwo mar walba waxa xisbiga u wanaagsan inay ka hadlaan doonaya. Maanta ballankayagu wuxuu ahaa markii aanu arrintaa aragnay inaannu Maxamed Kaahin canaanano, inaannu Muuse Biixi canaanano, inaannu xubnaha xisbiga canaanano oo halkan tala wada jira ka dirno, oo aanaan cidna si gaara een u odhanin idinkaa hawshan ka dambeeyey. Balse xogaha aanu helnay kadib waxaynu isla garanay inaannu annagu hadalkayagii dib u dhiganno. Wixii warbixinahee anigu aan saxaafad ahaan soo helayna xubnihii igala qayb qaadan lahaa ee hadli lahaa aanu dib u dhignay. Balse anigu saxaafad ahaan maadaama aan xog badan raadiyey, wixii aan helay aan idinka idinla wadaago. Arrimaha xisbiguna iminka ay halkaa marayaan, wax xun oo inaga xunna aanay jirin. Xubnaha aan ku qancin dib u dhacanna insha Allah iyagana la qancin doono haddii Alla ka dhigo ayaanu rajaynaynaa. Xisbiguna uu ahaado xisbigii aynu dhammaanteen ku wada tacabnay ee wakhtiga dheer aanu soo jiidaynay. Weliba waxaan aad iyo aad uga xunnahay in xisbiga intii magaca ku heshay, mansabka ku heshay, siyaasadda Somaliland ku soo gashay, munaafacaadkiisii heshay, dheef iyo sumcadba ku heshay, magac iyo maamuusba ku heshay, inay iyagu noqdaan kuwa duminaya. Annagoo dibadda ka joognay oo xisbinimada iyo mabdi'iisa ilaalinaynaana aanu nahay kuwa ilaalinaya. Waxaanu leenahay walaalayaal, xisbigan tacab badan baa galay, wakhti badan baa galay, dad badan oo aan ka mid ahay baa ku tabcay. In la isku ixtiraamo oo la isku qadariyo oo xisbigu siduu milgaha iyo maamuuska u kala leeyahay iyo sida loogu soo tabcay laysu ilaaliyo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, mudane madaxweyne, markii aad xisbulxaakimkii Kulmiye ee xilligii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu xilka hayey, waxaa dhacday wakhti xisbi xukuumadda oo dhan ay dagaal kula gashay inaad halkaa timaadona lagaa rag badani ay isku daya inay kaa ilaaliyaan, inaannu annaga iyo rag badan oo mujaahidnimadaada qiimaynaynay aanu ahayn dadkii Maxamed Kaahin ku wargeliyey inaan Muuse Biixi cid ka mudani jirin oo lagula shaqeeyo, oo Maxamed Kaahin ahaa mararka qaar keligii, hadday beeshaada tahay iyo hadday beeshii kale beelihii kale xisbiga qayb ka ahaaba tahayba, Maxamed Kaahin inuu mar keligii kugu soo hadhay ayaa mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi jirtay. Maanta ninkii halkankaa kula soo galay inaad garab siiso waxaan ahayn oon kaaga fadhinaa ma jirto. Maxamed Kaahinna waxaanu leenahay, adiga haddaad odaynimadaada iyo xisbiga lexejecladiisa iyo dhinac walba aad ka eegto ood istidhaahdo adiga laftaadu maanta inaad dib u soo noqoto dan ma ahee cid kale xisbiga ku habboon, adna hadday tala noqoto ogolow baanu leenahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay, maanta haddaad noqonayso keliga inaad Muuse Biixi Maxamed Kaahin ku soo hadho, waa inaad adigu sidaas samaysaa. Maalin baa jirta Maxamed Kaahin uu keligii kugu soo hadhay, cid walbana kaaga go'ay. Maanta waxaanu kaa filaynaa adigana haddii cid waliba tuurto inaad adigu ahaato ka ku hadha ee la shaqeeya, ee marka dambena yidhaha waar dee meelku hadday laydinka adkaado dee yidhahdaa meelku gaarsiin kari waaye. Laakiin isagu wuxuu tareegareeyey oo kugula dhintay oo kugula joogay oo uu kugu yidhi kaaga tegi maayo ilaa aad kursiga ku fadhiisatay. Muddadii aad xilka haysana garabkaagu ahaa. Waxaanu leenahay xisbiga ha la isu jiido, ha la isku ixtiraamo. Halgankii Muuse Biixi Cabdi waanu ku ixtiraamayna, waxaan lahayn Muuse Biixi Cabdi cidna ku bedelan mayno.
Wax allaale waxaanu ku qabnayna ma jirto. Ilaa iyo maalintu xilka ka degayna waanu garab taagnay. Waxaanu leenahay Maxamed Kaahin Axmed nin lagu kaftami karo ma aha. Qiimaha uu leeyahay waa inaad siisaan. Go'aanka uu leeyahay ee uu xisbinimo ku leeyahayna waa in lagu qadariyaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, saaxiibayaal, daawadayaal, mawduuca xisbiga Kulmiye intaa ayaan kusoo koobayaa. Mar kale hawada intaan ku kulmi doonno, waa Ubaxle Media 24 idinka imanaya xaruntiisii magaalada Birmingham. Sidaa iyo nabad gelya.